Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo raaligelin ka siiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hadal uu dhowaan jeediyey oo ku wajahnaa ciidamada ka socda dalalka Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo doonaysa inay meesha ka saarto afar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo hay-adda NISA oo loo gacangeliyey arrinta la xiriirta wax kabedelka madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaca ka qaaday waqtiga uu xilka ka degayo kadib sanado badan oo uu fadhiyey kursiga madaxweynaha ee ugu sarreeyay Jabuuti. Iyo xisbiga UPD ee uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo xulay xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada, iyadoo oo lagu guda jiro saacadihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulanka iskaashiga Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku shir gudoomiyey kulan ku saabsanaa iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada oo uu la qaatay wakiilo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika oo soo gaaray Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo hadal muhiima ka jeediyey shirka ayaa uga mahad celiyey Midowga Afrika nafhuridnimada ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay inay Soomaaliya isu diyaarinayso guluf weyn oo ka dhana kooxaha argagixisada si loo furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isku socodka, isagoo oo dalbaday in isku xirnaanta iyo wadajirka dhinaca howlgallada lagala shaqeeyo dowladda federaalka oo ay iskaashi buuxa yeeshaan Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda dhexe si looga guuleysto kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo xusay in dib u habeyn lagu sameynayo maaliyadda dalka si looga hortago maalgelinta argagixisada, taasi oo ula jeeday in go'doomin dhaqaale ay dowladdu ku sameyn doonto Al-Shabaab si loo jaro canshuurta ay ka aruuriyaan ganacsatada ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, daqligaasi oo Al-Shabaab u sahlay inay baahiyaan awoodooda oo ay sanado badan sii shaqeeyaan. Safiirka Jabuuti ee Addis Ababa Cabdi Maxamuud Haybe oo hogaaminayay xubnaha ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay inay la garab taagan yihiin xukuumadda iyo shacabka Soomaaliya taageero buuxda oo salka ku haysa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd nabad iyo xasilooni buuxda oo looga guuleysan lahaa kooxaha argagixisada. Intii kulanka lagu jiray, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaynu helnay in uu raaligelin ka siiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hadal uu dhowaan jeediyey oo ku wajahnaa ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku sifeeyey hadalkiisa mid la suuro xumeeyey, isagoo sheegay in erayada uu adeegsaday loo dhigay si aan sax ahayn, islamarkaana aanu hadalkiisu la xiriirin arrimo diimeed iyo quursi ciidamada ajanabiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xubnaha Golaha Amniga Afrika in ay wada shaqayn diyaar u yihiin, dibna loo eegi doono qorshaha STP oo ay horay dowladii Farmaajo u diiday in ATMIS ciidan cusub lagu kordhiyo, taasi oo ay dowladda Masar doonaysay inay ciidan ku yeelato howlgalkan marka dib loo furo howlgalka in lagu daro ciidamo cusub. Waxaa dhowaanahan muuqatay qorsho weyn oo la xiriiray in dalal horle ay kusoo biiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo ay wadamada Afrika ka heleen macaash badan, maadaama askarta ku jirta howlgalkan uu askariga ugu mushaarka hooseeya qaato lacag $1000, kuwa kalena ay ka mushaar badan yihiin. Tani waxay ku qasabtay dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS in ay ku loolamaan sidii ay ugu sii nagaan lahaayeen gudaha Soomaaliya, taasi oo dheeraysay howlgalka oo aan wax natiijo ah laga keenin tan iyo markii la bilaabay. Hadalka uu raaligelinta ka bixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahnaa ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la xiriiray in uu u arkayo nasiib darro in gabar Afrikaana ah oo aan Muslim ahayn.
ay isaga ilaaliso, iyada oo ka ilaalinaysa dad Soomaaliyeed oo ay dhiig wadaagaan. Tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse mid laga qoomameeyo oo aan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed. Balse hadalkaasi ayaa la sheegay inuu raaligelin ka bixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku wajahan dowlad goboleedyada, waxaana qorshaha dowlad goboleedyada iyo xiriirka dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qeybiyey laba qorshe oo kala ah qorshaha dhow oo ah in xiriir iyo weji furan lagu qaabilo madaxda maamul goboleedyada lana xoojiyo wadashaqayntooda, iyo qorshaha fog ee laga leeyahay maamul goboleedyada qaar ka mid a, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Qorshaha fog ayaa ah in meesha laga saaro madaxda maamul goboleedyada afarta ah ee aynu soo sheegnay ee kale ah Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laguna bedelo shakhsiyaad ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si loo soo afjaro khilaafaadka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Tallaabo tan la mida waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonayay inuu gacanta ku dhigo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee gudaha Soomaaliya ka dhisan ee sida tooska u hoos yimaada dowladda federaalka. Waxa uu rabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in maamul goboleedyada ay tagaan dhammaan dad isaga ku fikira oo ka amar qaata, balse wuxuu wakhtigu kaga dhacay isaga oo dagaal dheer kadib gacanta ku dhigay saddex dowlad goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, balse fooda siin waayey labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ay si weyn ula dagaalameen madaxdooda iyo shacabkooduba xukunka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka mar kale waxaa qorshe kaa u eg laga soo warinayaa dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshuhu uu u qeybsan yahay laba qaybood. Dhowaanahan dowladda federaalku waxay u ololeynaysay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu dhex maro xiriir dhidiba adag oo ka duwan kii ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumaddii hore oo meel xun gaaray. Balse wuxuu Xasan Sheekh doorashadiisii kadib kulan la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo ay ku ballameen wadashaqayn buuxda, balse dhinaca Puntland ayaa laga soo wariyey hoosudhac dhinaca wadashaqaynta ah kadib markii uu Siciid Deni qaaday dhowr tallaabo oo uu ku xumaynayo xiriirka federaalka iyo xukuumadda Puntland, sida is-hortaagii diyaaradii ka degtay Boosaaso ee ay saarnayd gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo beegsiga howlo kale oo ay Villa Soomaaliya doonaysa inay ku wajahdo Puntland. Dhanka Kismaayana waxaa la soo wariyey in ay dowladda federaalku kala hadlayso Kenya oo ay dhowaan heshiis la gashay sidii ay labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi uga wada shaqayn lahaayeen arrinta Jubbaland, gaar ahaan marka laga hadlayo mustaqbalka Axmed Madoobe oo dhowaan uu mudaxileedkiisa rasmiga ahi dhammaanayo, marka kalkaa la gaarana ay doonayso xukuumadda cusub ee Soomaaliya in isbedel uu ka dhaco Jubbaland oo Axmed Madoobe meesha laga saaro. Koonfur Galbeed kol hore ayay usii tabaabushaysatay madaxtooyada Soomaaliya sidii meesha looga wareejin lahaa Lafta Gareen oo hadda madaxweyne ka ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la diyaarinayaa bedelkiisa. Haddaba haddii aynu eegno ragga la qorshaynayo in lagu bedelo afarta hogaamiye ee aynu soo sheegnay ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo uu waqtigu ka dhici doono dhammaadka sanadkan 2022, doorashana ay aadi doonto Koonfur Galbeed, balse uu isagu ku adkaysanayo muddo kororsi ay baarlamaanku u sameeyeen oo aan la ogeyn sida uu ugu dhaboobi doono, ayaa la rajaynayaa marka uu xafiiska ka dego in doorashada Koonfur Galbeed ka dhacaysa ay dhaqaalo fara badan ku bixiso Villa Soomaaliya. Waxaana loo wadaa madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kana tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ee UPD. Xuseen Sheekh Maxamuud oo uu Lafta Gareen dhaafiyey kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey, iminkana ah agaasimaha madaxtooyada, ayaa la filayaa inuu noqdo shaqsiga bedeli doona Lafta Gareen. Dhinaca Galmudug waxa ay doonaysaa Villa Soomaaliya in meesha laga saaro hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walow ay miiska saaran tahay dood la xiriirta in Lafta Gareen loo daayo muddada sanadka iyo barka ah ee ka harsan muddaxileedkiisa rasmiga ah ee maamulka Galmudug, marka uu wakhtigu ka dhacana lagu bedelo agaasimaha iminka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo ay doonayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga ku fikirka ah in la geeyo Galmudug. Maadaama uu Xasan Sheekh ku kalsoon yahay Mahad Salaad, ayuu doonayaa in uu ku bedelo Qoorqoor.
Waxaase jirta aragti kale oo xisbiga UPD dhexdiisa taalla oo ah inaan la sugin mudaxileedka Qoorqoor oo meesha laga saaro, islamarkaana lagu bedelo Abshir Bukhaari si uu u qaato wakhtiga ka harsan mudaxileedka 4ta sano ah ee Qoorqoor. Waxayse u badan tahay in la qaadan doono aragtida dambe oo uu Qoorqoor kusii nagaan doono xafiiska, marka uu xilku ka dhammaadana ay ka shaqayn doonto Villa Soomaaliya sidii loogu bedeli lahaa Mahad Salaad. Dhanka Jubbaland waxaa ka jira khilaaf weyn shaqsiga lagu bedelayo Axmed Madoobe, balse waxaa la sheegay in uu yahay kan ugu rajada badan Senatar Cabdulaahi Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo. Fartaag ayay dhowaanahan isu dhowaayeen xukuumadda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, waxaana lagu sheegay ninka hadda Villa Soomaaliya u qaabilsan arrinta gobolka Gedo. Fartaag ayaa la filayaa inuu wax ka qabto xiisada gobolka Gedo iyo khilaafka halka ka taagan oo uu soo afjaro, balse wuxuu soo bandhigay shuruudo dhowra oo la xidhiidha in isagana laga caawiyo sidii loogu bedeli lahaa Axmed Madoobe. Fartaag ayaa caro weyn ka qaaday sida uu Axmed Madoobe uga hiiliyey intii lagu guda jiray doorashadii shirguddoonka aqalka sare oo uu u tartamay, balse looga guulaystay, isagoo oo raadinayay booska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo uu hadda ku fadhiyo Senatar Timacadde oo laga soo doorto Puntland. Tallaabadaasi oo la sheegay inay ku timid kadib iskaashi dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo looga hiiliyey Fartaag. Wixii intaa ka dambeeyana Senatar Fartaag ayaa ka shaqaynayay qorshe kasta oo ka dhana Axmed Madoobe, waxayna u badan tahay in haddii uu jaanis ku helo uu ka qayb qaadan doono duulaan kasta oo Axmed Madoobe xafiiska looga raacdaynayo. Puntland ayaa la aaminsan yahay inay noqon doonto meesha ugu adag ee ay caqabada ugu weyn kala kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu haddii ay isku dayaan inay qof geystaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda xafiiska jooga ayaa doonaya in uu kusoo laabto kursiga madaxtinimada Puntland mar labaad, wuxuuna wadaa dhowr wado oo uu xafiiska ugu sii nagaan karo, iyadoo uu Puntland hadda daafurtay nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan oo shacbiga u sahlaya inay qaab cod dadweyne ah kusoo doortaan madaxweynaha soo socda ee Puntland, inkastoo aan taasi la hubin saxaanshiyaheeda iyo sida ay ku suurtageli karto. Hase yeeshee nin lagu magacaabo Guuleed Saalax oo horey usoo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland iskana casilay kursigaasi markii ay isku dhaceen Siciid Deni ayaa la sheegay inuu hadda ku qalqaalinayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa in isaga lagu taageero ololaha la xidhiidha kursiga madaxtinimada Puntland ee 2024 si uu xilka ugu sarreeya maamulka Puntland ugu guulaysto. Waxaa jira rag kale oo miisaan leh oo Siciid Deni doonaya inay meesha ka saaraan, waxaana ugu cadcad Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, tali agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee Puntland, kaasi oo rajo badan ka leh xukunka Puntland, taageerayaalna ku leh marka la joogo gudaha Puntland. Haddii cod dadweyne la aadana la aaminsan yahay in uu Siciid Deni ka codod badin doono, balse Guuleed Saalax ayay hadda isku dhow yihiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu kula jiro wadahadallo xoogan. Guuleed Saalax ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii raadinaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaa la sheegay inuu tanaasul sameeyey kadib ballanqaadyo loo sameeyey, waxaana ku jira ballanqaadyadaasi arrinta doorashada Puntland ee soo socota. Lama oga sida ay Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ugu suurtageli karto isbeddelka ay doonayaan inay ku sameeyaan hogaanka afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ragga ay u qorsheeyeen inay ku bedelaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaciyey wakhtiga uu xilka ka degayo. Muddo 23 sano ah ayuu Ismaaciil Cumar Geelle xukumayay dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin shacab tiradoodu dhan tahay 1 milyan oo ruux, balse hadda waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga uu ka degayo xilka. Waraysi gaara oo uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle ayuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladiisa, mucaaradka, sicirka nolosha, kobaca, halista kooxaha jihadoonka ah iyo xiriirka Soomaaliya iyo xasarada Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle wadankiisa waxa uu buundo uga dhigay ganacsiga ay dowladda Shiinuhu la wadaagto qaaradda Afrika, sidaasna waxa uu ku noqday marinkeeda cusub. Balse dadka kasoo horjeeda waxa ay maamulkiisa ku qeexaan mid shacabka maquuninaya oo ka hor istaagaya waxyaabaha ay xorta u yihiin iyo inay helaan isku filnaanshiyo dhinaca nolosha ah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu xilka wareejin doono sanadka 2026-da oo ku beegan marka uu dhammaanayo muddaxileedkiisa hadda ee xukunka Jabuuti ee 5-ta sano. Taasi ayaa ka dhigan in Geelle uusan mar kale isu soo taagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha Jabuuti marka xigta dhacaysa. Su-aalaha la weydiiyey inta uu waraysigu socday waxaa ka mid ahaa mid ku saabsan sida uu u arko dadka u badan dibadjoogga ee baraha bulshada soo dhigaya baaqyada ay u jeedinayaan inuu xilka iska casilo, maadaama ay ku eedaynayaan inuusan shacabkiisa u qabanin wax ku filan. Isagoo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu yidhi: haddii aad dibadjoog tahay micnaheedu ma ahan inaad mucaarad noqoto. Haddii aadan rabin inaad ka shaqayso gudaha dalkeenna micnaheedu ma ahan inay fasax ku tahay inaad abuurto sheekooyin aan jirin. Inta badan dadka reer Jabuuti iyo kuwa dhaliila maamulka madaxweyne Geelle ayaa tusaale usoo qaata sicirka nolosha ee qaaliga ah. Waxyaabaha sida gaarka ah looga cawdo waxaa ka mid a qiimaha korontada oo aada u sarreeya. Mar uu ka hadlayay heerka faqriga ah ayuu sheegay inay isku dayayaan inay wax ka qabtaan sicir bararka iyo faqriga halakeeyey Jabuuti oo ay kor u qaadaan dhaqaalaha shacabka. Dhinaca kale, khatarta kooxaha loogu yeero argagixisada ayuu ka hadlay madaxweynaha Jabuuti, wuxuuna si gaara diiradda u saaray hadal hal sano ka hor uu yidhi hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar oo ku baaqay in la weeraro Maraykanka iyo Faransiiska saldhigyadooda Jabuuti. Wuxuu sheegay in dowladiisu aysan halis gooni ah dareemayn, islamarkaana ay u taagan tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntiina, xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in laga soo xulo xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada ah, iyadoo oo shakhsiyaadka ka tirsan xisbigaasi ay rajo badan qabaan. Halganka loogu jiro kamid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ka socda caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyay ee dhismaha xukuumadda. Inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 25-ka bishan ayaa la shaacin doonaa liiska xukuumadda cusub, sida aynu xogta ku helnay. Dadka sida weyn isha loogu wada hayo waxaa ka mid a xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta rajo ka badan 60% oo ay wasiira ku noqon karaan. Aad ayay u badan tahay dadka wax raadinaya ee xisbiga ka tirsan, laakiin looma badinayo inuu ra-iisul wasaare Xamse dhisi doono xukuumad wada UPD ah oo uu xisbigiisa oo keliya kasoo xusho. Shakhsiyaadka isha lagu hayo waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu horey usoo noqday mudane ka tirsan golaha shacabka, safiir, wasiirka amniga Galmudug iyo taliyihii hore ee NISA. Waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga UPD. Axmed Macalin Fiqi ayaa haysta fursad xoogan oo uu kaga mid noqon karo xukuumadda soo socota. Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu heli karo wasiirka beeshiisa Habargidir ee xukuumadda, iyada oo loo badinayo inuu noqon doono wasiirka arrimaha gudaha. 2, Xasan Macalin. Wasiir iyo xildhibaan hore Xasan Macalin wuxuu ku jiraa dadka ka tirsan xisbiga UPD ee ugu cadcad ka mid noqoshada xukuumadda. Xasan Macalin ayaa waxa uu kala kulmayaa loolan Cabdiraxmaan Cayntee iyo xildhibaan Xuseen Iidow oo ay isku xisaab yihiin. Ilawareedyo ka tirsan xisbiga UPD ayaa noo xaqiijiyey inuu Xasan Macalin rabo in laga dhigo wasiirka cadaaladda, laakiin lama hubo in wasaaraddaasi uu heli doono iyo in kale. 3, Xildhibaan Beene Beene. Xildhibaan Beene Beene oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa hadda ka mid a shakhsiyaadka rajada 90% ah haysta ee xukuumadda ka mid noqon kara, isaga oo doonaya in uu noqdo wasiirka qorsheynta. 4, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xildhibaan iyo wasiir hore Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha maskaxda u ah xisbiga UPD. Cilaaqaad muddo fog soo jiray ayuu la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaha xogta soo dusiyey waxay Faarax Sheekh Cabdulqaadir siiyeen rajo aad u sarreysa oo uu kaga mid noqon karo xukuumadda. Laba wasaaradood midkood ayaa la filayaa in uu Faarax Sheekh Cabdulqaadir wasiir ka noqdo, waana wasaaradaha batroolka iyo wasaaradda waxbarashada. Muddo dheer ayuu kasoo shaqaynayay dhinaca waxbarashada, waxaana la aaminsan yahay inuu guul ka keeni doono haddii laga dhigo wasiirka waxbarashada. 5, Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe oo isku xisaaba ayaa iyaguna ku loolamaya hal wasaarad, waxaana la rajaynayaa in labadooda midkood uu wasiir noqdo, iyada oo loo badinayo loolankoodu inuu la xiriiro wasaaradda amniga. 6, Axmed Xasan. Ninkan waa xogayihii maaliyadda ee xisbiga UPD. Waxaa la filayaa inuu xukuumadda cusub ka mid noqdo, taasi oo ka dhigan in xukuumadda cusub ay badankeedu ka imaan doonto xisbiga UPD, iyada oo ay jiraan shakhsiyaad kale oo xisbiga ka tirsan oo raadinaya ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee laga sugayo magacaabisteeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Axmed Xasan waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro Cabdulaahi Carab oo iminka ah wasiirka waxbarashada. Marka laga hadlayo gudaha xisbiga UPD, xubnahan ayaa ilaa iyo hadda haysta rajada ugu badan ee kamid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.